I'm going to ask you a question, a simple question. Between these two, which one is correct? Labadan hadda oo meesha ku qoran, kee saxsan? I'll give you 5 seconds. Now, the correct answer is this one. Kanaa saxsan. I'll give you a second question, okay? But look here and tell me which of these two are correct. Labadan kee saxsan? Okay? So it's very simple, just answer it. I'm again going to give you 5 seconds. Okay, so I gave you enough time. The correct answer is this one. Okay, so remember, it's very simple. Halkan waa Language and Computer College Hargeysa oo aan ku dhigno English, Arabic, French, Somali, IT or computer, iyo Al-Quran Al-Kareem plus Turkey oo hadda aan bilaabi doono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Language and Computer College Hargeysa. My name is Macalin Weheliye and today I'm going to give you some spelling tips. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay spelling tips. Okay? So there's many things oo ardayda isku khaldaan. Qoraalka iyo dhawaaqa. Qoraalka iyo dhawaaqa were different. Now, in both questions, friend and receive, I asked you very simple questions, and friend, that's how you write friend, and receive, that's how you write receive. Saasaad u qoraysaa. Now, the only difference is hadduu C horeyso, badankii EI aad raacayso. Laakiin haddii xaraf kalo ama any other letter oo horeyso, maxaa qoraysaa? I E. So that is a simple rule. The rule is I before E except C. So that is the rule you need to follow. Okay? So remember, I'll give you a good example. I'll give you a very good examples. Look at the examples that I write down here. Achieve, peace, and believe. Before IE, there is either H, either P, or either L. Okay? L horeyso, ama P horeyso, ama H horeyso. So you only need to remember that if the letter before IE is C, that's when you are going to make sure that EI comes. Okay? Haddaba u fiirsada saddexdan oo tusaale oo kale aan soo qornay. Okay? Receipt, deceive, and ceiling. Okay? Receipt oo kale C aa soo horeyso, that's why aan u darnay EI ama E-daa soo horeysiinay. Okay? Deceive, u fiirsada, C aa soo horeyso, maxaan ku xijinay EI. Okay? Ceiling, saqafka, C E I. Markasta u fiirsada, haddii C horeyso, E-daa soo horeynayso, I-dana way dambeynaysaa. Marka that is the rule: I before E, I-da horeynayso before E except for C, marka laga reebo C-da. Okay, so this is the rule aan doonayo inaad baratiin. Okay, marka I'll stop here for this lesson. Casharkan xaggana ku joojinaynaa. You adi oo maxayd casharka daawanayo, maxaa noo soo qortaa qaybta comment sectionka kusoo qor, adi oo maxayd IE ama ereyaal oo ku jiro IE iyo ereyaal oo EI ku jiro oo noo soo qor oo qaybta comment sectionka kusoo qor haddaad garanaysid.